Sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan, xilli walba aad ku sugantihiin iyo goob kastoo aad joogtaanba. Allah in ku nabad yeelo. Waa Soomaali Wadani TV, barnaamijkeena falaqaynta waa 24-ka bishii December 2025-ta. Waa barnaamijkeena falaqaynta caawan waxaan kusoo qaadanaynaa beri doorasha magaalada Muqdisho iyadoo loo dareerayo ayaa waxaa dhacday in shalay isku day dil Xasan Sheekh oo ka baaday. Hadda weli may soo gaartay, waxaan malaya idaacaduhu arrintaas aada loo gaabsaday. Isku day dilkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, Beerta Nabadda. Isku day dilkaasi cadeymihiisa ayaa idiin soo dhigi doonaa, adinkoo arki doontiin. Haddaba madaxweynihiiba haddii saas isku day dil uu ka badbaaday, ma laga yaabaa dhibaatooyin kale inay berri ay soo food saaraan, iyadoo ay dadka Soomaaliyeed ee aad ogtihiin 90% ay diidan yihiin ama 99ba ay diidan yihiin ama 99.5% ayba diidan yihiinba, oo dadka intiisa badan ay diidan yihiin, la qasbaayo, xoog lagu qasbaayo qaarkood. Saan ognahana kaararka lagu qaatay, xoog lagu qaatay. Haddana lafteed cabashooyin baa soo dadka na soo gaaray oo ay kamid yihiin in dad qaxooti ah markii farahii laga qaatay, sawirada laga qaatay, aqoonsida dib loo qaatay. Arrintaasina waa arrin kale oo fashil kale ah. Haddaba caawa barnaamijkeenu falaqayntu waa qodobkaas ayaan insha Allah fooda saari doonaa. Haddaba haddaan abaa Soomaali Wadani TV saad nooga barateenba, annagu sideeba caddeynta miiska noo saaranta. Haddaba aan caddeynta aan waxyar aan arko aragno, bal aan u gudubno. Waxaan jeclaan lahaa falanqayn iyo inaan u geli doono kadib, laakiin marka horeysa waxaan jeclaa bal inaan isla daawano muuqaalkan Xasan Sheekh uu maanta kaga baxsaday ee shalay kaga baxsaday isku day dil, kaasoo ku tusaya in dadka Soomaaliyeed oo markii labaad mar waxay bambaa loogu xiray, laakiin waxaa laga yaabaa inaad sahashataan, dadka qaarkood ay sahashadeen, laakiin ay soo gaarto arrintu ama ay arkeen baraha bulshada ka arkeen. Balse aan idin tuso muuqaalka. Muuqaalkan waa muuqaalka sidaan u yaal, adinka arkaysa.
Muuqaalkan waa Beerta Nabadda maruu uu yimid isagoo GSB, ururka jijibinta bulshada, Markaas ayuu rabay khudbad inuu ka jeediyo, laakiin waxa ku dhacay waa taasa, caaga tuuryaha afka loogu dhufto waa ku dhacay mujida, waa la qabtay, wuu isdabaalay, wuu soo jeesta. Markuu isdabaalayna fiiriyaa caag markii lagu dhufto caag biyo ku jiraan, kulley yad fiicana ku dhacday, laakiin qofsi caaga soo tuurtay bamba waa soo tuuri kartay. Marka nacaybka loo qaba ayaa taas keenaya. Tan marka waxay ku tusinaysaa in dalkan uusan dhoweyn, Xasanna dalkan uu meel khatara ku ridi, asna naftiisa khatar gelinayo, dadka Soomaaliyeed asigan iska horkeena. Marka khatarteedii leedahay.
Muuqaalkaas waxaan idin soo qaatay waa wax aan sahlan. Haddii madaxweynihii caag lasoo tuuray oo ku dhacay, waxay ku tusinaysaa in madaxweynuhu uu yahay nin ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, naftiisa la dilay ee lamid tahay isku day dil. Waa dilkaasu wuu fulay, waana shaygii waxay lamid tahay bambada inta lasoo tuuray ayna qarxin ay lamid tahay, laakiin waa dilkii ugu halista badnaa. Waxaa laga yaabaa in bamba la qarxiyey maalin dhaweyd sanadka horraantiisii in waddada ii sheeg Xamarjajab bamba loo geliyey. Khataraa loo arkaya taa soo maa? Tanaa ka khatar badan. Taas khatar ma ahayn, taas khatar ma ahayn. Caagaas biyaha qofkii soo tuuray Xasan Sheekh waa dilay. Macnaha caagaas biyaha waa bambo la soo tuuray. Haddii ahaan lahaa ka war, Xasan caawa maanta badbaadi lahaa? Ma badbaadin. Marka baabuur bambadii baabuurtii la socotay mid kamid ah qarax ayaa qarax u qabsaday, laakiin qaraxaasi iyo kan kanaa khatar badan. Maxaa waa shay haddii madaxweyne lagu soo tuuro ooba gaarayba waa isku day dil, waana uu ka baxsaday. Laakiin maxay tani ku tusinaysaa? Xataa qolada waxaas geysatay waa tijaabo. Wa haddii madaxweynuhu shay soo gaari karaba, waxaan ognahay in meelo badan oo fagaarayaal badan oo lagu horriyey, oon ognahay isbartibada magaalada Muqdisho laba mar lagu horriyey, goob kale lagu horriyey oo maarata lagu furay Xasan Tuug, Xasan Tuug oo lahaa. Meelo kale waa jireen, meelihii madal kale uu madasha xataa markuu ka tegay lafteeda dagaalaa ka dhacay oo gacan ka hadalaa ka dhacay. Muuqaal aad iyo aad argagax u lahaad arkaysaa iyadoo dadkiis dilaya la dilaayo. Waa markuu meeshan ka tegey, laakiin waxaa ka hore caagaan madaxweynaha waa lagu tuuray, waana ku dhacay caagu. Waa ku celinaa, fiiri, aniga maa waxaan samaysana maa waa isku day dil, waa caddahay, waa isku day dil oo dhammaystiran waay, shaki kuma jiro, qof iyo shakiga leh. Xasan nasiibkiisa qabo, laakiin waxay ku tusinaysaa shacabka Soomaaliya in Xasan ay ka quusteen. Asagana waxaan u malaynaa inuu gacan bini aadam ku bixi doono, sababtoo nin securitysu ay adag tahana maaha, nin dakaanaha soo raba u galaan waaye. Si aan caqliyan aan si aan caqli lahayn waa u socdaa. Bal aan daawano, bal inaad bal ila daawano.
Muuqaalkan waa beerta nabadda maruu uu yimid isagoo GSB, ururka jijibinta bulshada. Markaas ayuu rabay khudbad inuu ka jeediyo, laakiin waxa ku dhacay waa taasa, caaga tuuryaha afka loogu dhufto waa ku dhacay mujida, waa la qabtay, wuu isdabaalay, wuu soo jeesta. Markuu isdabaalayna fiiriyaa caag markii lagu dhufto caag biyo ku jiraan, kulley yad fiicana ku dhacday, laakiin qofsi caaga soo tuurtay bamba waa soo tuuri kartay. Marka nacaybka loo qaba ayaa taas keenaya. Tan marka waxay ku tusinaysaa in dalkan uusan dhoweyn, Xasanna dalkan uu meel khatara ku ridi, asna naftiisa khatar gelinayo, dadka Soomaaliyeed asigan iska horkeena. Marka khatarteedii leedahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha ka bixiyo, laakiin waddanku khatar buu ku jiraa.
Qof kalaa.
Waxaan rabaa marka muuqaalka aan la qaybsana dadka shacabka Soomaaliyeed ee la lugooyey, ee shal inta la qasbay, kaarar qasab laga qaaday, ee haddana inaa codaya la diiday. Bal ad dhegeysta adikana iyada.
Iskaga codaynaya kaarkeygina fara kuma hayo. Kaararkii naga qaateen qoraal ah, kadibna waxay nagu yiraahdeen kaaran codeen qof walba aa u coday kartid. Kaararkiina fara kuma hayno, wax kaarar lahayna ma hayno. Nimankaas saas noo galeen. Waxay naga ballan qaadeen, wax alaal waxay naga ballan qaadeen weli kama hayno. Kulley barnaamijyadaasaa jiraan, saas mana qabataa dowladii idinkaa dowlad ah.
Nimankii ka socdeen?
GSB ay ka socdeen.
Adiga maxaa lagaa qoray shakhsiyan?
GSB maxaa loo baxshay mataqa? Ururka jijibinta bulshada loo baxshay. GSB, ururka jijibinta bulshada, GSB, jijibinta bulshada.
Aniga waxaa liiga qoray.
Ha, jijibinta shacabka, jijibinta Soomaalida. Waxaa waaye ururka jijibinta Soomaalida, GSB.
Lambarkeyga iyo magaceyga, kaarkeyga, qof kale inuu oo kaarkeyga oo ku codeeyo anna ma hey, anna fara kuma hey kaarkeyga.
Marka waxaad ogaatay kaarkaagii iyo magacaagii iyo sawirkaagii qof kale inuu ku codeynayo?
Haa, qof kalaa iskaga codeynaya, kaarkeygina fara kuma hayo. Waxyaalo naga ballan qaadeen aa jiraan, waxna soo gaarinna ma jiraan.
Maxaad codsanaysaa marka?
Waxaa codsanayaa dadkaas in In kaarkayga liiga soo celiyo, gacanta liiga saaro, beri khamiista ay tahay, aan qof allaala qofkaa raba aa ugu coday.
Doorashada halka dhinac ka raran isku caanasho.
Haddana mucaaradkii oo hadlay, dhammaantood waa hadleen, laakiin muuqaal yar idin kaga soo qaada, balsena daawada.
Shubka ah halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka. Waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar laba.
Tanina waxaa waaye xisbiyada siyaasadda hadalladii maanta ka yidhaahdeen doorashadan isku caano shubka oo aanan cid u dhan aysan jirin, halisteedana le, dhibaatadeedana ay xambaarsan tahay. Tan waxay ku tusinaysaa in dalku uusan dhoweyn, balse aan mar labaad in ku tuso isku dayga dilka maanta uu ka badbaada Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ila adeer marka ila fiirsho, waa ka isku day dil, caagaa la soo tuuray, caagaas ninka soo tuuray bambana waa soo tuuri karay, ogow ya. Waa dayacnaanta asagoo dayacanta iyo dadkii say u naceen. Baraha bulshada waxaa wareegaya baryahan qof dad inta dhibaato lagu sameeyey si cad u sheegaya inay isqarxiyaan xataa rabo. Heerkaas dadka maxaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey dulmiga tacadiga lagu hayo. Haddaba fiiri muuqaalkan, wuxuu caddeynaa, wallahi wuxuu caddeynaa in Xasan Sheekh iyo bulshada ay kala dhaqaaqeen, halisteedana uu tahay. Bal arag in adeero madaxweyne Soomaaliyeed heerkaas inuu gaaro ee in inta qof soo qaato ay ku tuurto wax, macnaha waxay ku tusinaysaa in madaxweynihii dadkii ay kala gureen. Bal aan daawano tan fiirso.
Nabadda maruu uu yimid isagoo GSB, ururka jijibinta bulshada, markaas ayuu rabay khudbad inuu ka jeediyo, laakiin waxa ku dhacay waa taasa, caaga tuuryaha afka loogu dhufto, taas ku dhacay mujida waa la qabtay, wuu isdabaalay, wuu soo jeesta. Markuu isdabaalayna fiiriyaa caag markii lagu dhufto caag biyo ku jiraan, kulley yad fiicana ku dhacday, laakiin qof caag soo tuurtay bamba waa soo tuuri kartay. Marka nacaybka loo qabo ayaa taas keenaya. Tan marka waxay ku tusinaysaa in dalkan uusan dhoweyn, Xasanna dalkan uu meel khatara ku ridi, asna naftiisa khatar gelinayo, dadka Soomaaliyeed asigan iska horkeena. Marka khatarteedii leedahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha ka bixiyo, laakiin waddanku khatar buu ku jiraa.
Qof kalaa iskaga codaynaya, kaarkaygina fara kuma hayo. Kaararkii naga qaateen qoraal ah, kadibna waxay nagu yiraahdeen kaaran codeen qof walba aa u coday kartid. Kaararkiina fara kuma hayno, wax kaarar lahayna ma hayno. Nimankaas saas noo galeen. Waxay naga ballan qaadeen, wax alaala waxay naga ballan qaadeen weli kama hayno. Kulley barnaamijyadaasaa jiraan, saas mana qabataa dowladii, idinkaa dowlad ah.
Ilaahay aan kugu dhashay, ka war dadka qaxootiga saas loo gelaa, ka war masaakiinta aa saas loogu baashaalaa oo saas loo gelaa. Waxaa leeyahay qasabaa lagu qoray, qasabaa lagu waday. Haddana doorasho markii codeyntoodii gaarana waata codeyn u welis jirinoo waxaa bahal wixii raba lagu shubanaa si raba laga helaawa, laakiin waa waxa codadka lala dhuntay, cibaarka ku codeyn xataa waa laga dhuntay. Waa taasaa fiiri, waa ururka JSB, waa fashilaad cad, waay fashilaad aan cid loo aabi yeelin waay. Marka dalku halkaasuu taagan yahay. Xaaladdaana waa xaalad aan dalku weli soo marin, waana hubanti la'aan siyaasadeed, waana khatar. Waxaa shalayna waxaad ogeydeen waxyaaba u dhigayay sida uu u faaganayay markii ay doorasho uu Farmaajo keligiis wato u ay jirtay, sida uu u faaganaya, u qeylinaya, derbiyadu taagnaa. Xasana isla kaartidii laftiisii ayuu la yimid, xataa wax nidaam cusub iyo hab cusub wax lagu siri kara xataa lama imaan. Waa muddo kororsiin wax dhan intaas u raadeen u rafaraan, qarashaadkan, lacagtan, dhibaataan, ujuhdigan u gelina waxay tahay inuu sidaas u sameeyo. Haddaba tan maxay keeni kartaa? Waxay keeni kartaa in dalkan dagaal galo, halisay keeni kartaa. Haddii la isku afgar waayo siyaasaddii, waxaa imaanaysa in dagaal uu wadda ka dhaco, mana hurayso. Haddana Xasan waxaa arkaysaan dadkii madaxweyne Soomaaliyeed weli taariikhda lama soo gaarin ee leeyahay tuug tuug Xasan tuug, meel walba tuug waxa leeyahay Xasan tuug, fagaaruu ka hadli kara ma leh, fagaare kas waxaa leeyahay Xasan tuug, Xasan tuug, Xasan tuug aa leeyahay. Meeshuu istaaga waa la burburinaa, meeshuu taga waa dagaala ka dhacaya. War aqligu inuu shaqeeyo, isbartibaa tagtay waa la burburiyey.
Beerta Nabaddaa tagta, waa la burburiyey, waxaaba tuuriyaaba lagula soo gaaraba. Haddii hadda ninkaas bamba wada lahaa waa kugu dhufa lahaa. Madaxweyne Soomaalida waa la dilay, waa wax laga naxa, waa wax qurxoon maaha. Waxa uu sameynaa waa waxaan ogeyn hadda kahor asigoo aanan ciidan wada nafteeda inuu dhexda gala frontiga, uu tagay meel frontiga oo waa ogtihiin ciidamada lafteedii ku frontiga jooga, dad laftoodu dagaal ku jiro argagaxsan yihiin, asigoo howtala maqa inuu tagay xataa khatar galay. Anuu runtii sidii lasoo sheegaya, laakiin wax muuqaal cada ma aan hayn, laakiin wararka ay dadka siyaasiyiinta sheegayana kamid ahayd waa nin aan ka fiirsi lahayn, sow doon iskaga soconayo, meel walbana ka dhacay. Haye, dalka Puntland naftiisa aanu naxin, ma dalow naxa badan. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh ma wax toosiyo. War ninkaan caafimaad qabkiisa ayaana shaki ku jira, ayaa shak ku jira. Dadka anigu qaba mihi inuu Xasan Sheekh caafimaad qabo. Maxaa waaye 70 jir dadkiisa barakicinaya habeenii maalin, dad masaakiin, carruurta, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ilmihii Soomaaliyeed saas barakicinaya, nin caafimaad qaba ilmaha aniga dadaa waxay qabaan inuu caafimaad qabo, laakiin aniga caafimaad qabkiisaan iyo fayaqabkiisaana shaki weyn ka qabaa. Waxay u baahan tahay hubanti iyo baaris u baahan tahay. Waad arkaysaan dadkii Soomaaliyeed ee halista uu ka badbaaday ee mucaarid, muxaafid, cid walbana waxay la yaaban tahay. Waxaa waaye maanta cid la socota mal Xasan, cid la socota habeen yaraatee ma jirto, cid la socotaa ma jirto maanta. Waxaan yeelaa waxay tahay Xasan waa kilis dul wa qaran dhan oo 20 milyan dadkiisa ka badaya ama 30 milyan ka badaya ayuu wuxuu rabaa masiirkiisa keliya inuu ku hogaamiyo. War dowlad sideedaba dowlad waa tii masiirka ummadda dhan ay wada mas-uul ka yihiin, waa socoto waay, laakiin saa u dhaqmay si dowladnimo dhaqanta maaha. Xasan waxaan u cabsi qabaa iniga, waxaan u cabsi qabaa inuu dalkan halista uu gelinayo wax ka daran naftiisa nin halis gelinaayo, dal uu nixi maayo, dal iyo dad u fikiraya haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay berrina waxa ka dhici doona magaalada Muqdisho waa imaan doontaa khasaare, dhibaato inay timaado. Waan ogsoonahay maleeshiyaad isku heeb ay yihiin loo soo labisay ciidan boliiska dharkooda loo soo labisay inay hawsha wadaan. Nabad sugidda oo ah guddiga doorashada matela, ciidanka nabad sugiddan waa la soconaa oo ah guddiga doorashada matela, intaas waa la soc, xogtaas o dhan waa la soconaa. Marka ayaan darada keeni doonta, dhibaatada ka imaan doonta wax iska cad waa in ciidamada nabad sugidda loo adeegsado, nabad sugidda loo adeegsado iyo ciidamo loo soo ekeysiyey maleeshiya beeleed loo soo ekeysiyey, laga keenay Ceeldheer kuwo ka mid a loo soo ekeysiyey ciidanka booliiska oo nabadgelya sugaan leeyahay. Laakiin dadkii khatar in nafta bini'aadanka gasho oo dhibaata ka timaado, wax alla wixii dhibaato ka yimaada mas-uuliyadda ninka qaada Xasan Sheekh waa ku xisaabtama. Berri wixii ka yimaada meeshaas in Xasan Sheekh mas-uuliyadda qaadi doono waana mid iska cad, waana mid la wada ogyahay, waana mid dadka ay ka dharsayin. Bal aan dib kuun celiyo muuqaalkii argagaxlaa iyo naftiisa uu maanta shalay uu halis uu ka fakaday beerta Daraawiish, beerta Nabadda, maruu asiga socod ku yimid.
Muuqaalkan waa beerta Nabadda maruu uu yimid isagoo GSB, ururka jijibinta bulshada. Markaas ayuu rabay khudbad inuu ka jeediyo, laakiin waxa ku dhacay waa taasa, caaga tuuryaha afka loogu dhufto, taas ku dhacay mujida waa la qabtay, wuu isdabaalay, wuu soo jeesta. Markuu isdabaalayna fiiriyaa caag markii lagu dhufto caag biyo ku jiraan, kulley yad fiicana ku dhacday, laakiin qof caaga soo tuurtay bamba waa soo tuuri kartay. Marka nacaybka loo qaba ayaa taas keenaya. Tan marka waxay ku tusinaysaa in dalkan uusan dhoweyn. Muuqaalkan waa beerta Nabadda maruu uu yimid isagoo GSB, ururka jijibinta bulshada. Markaas ayuu rabay khudbad inuu ka jeediyo, laakiin waxa ku dhacay waa taasa, caaga tuuryaha afka loogu dhufto, taas ku dhacay mujida waa la qabtay, wuu isdabaalay, wuu soo jeesta. Markuu isdabaalayna fiiriyaa caag markii lagu dhufto caag biyo ku jiraan, kulley yad fiicana ku dhacday, laakiin qof caaga soo tuurtay bamba waa soo tuuri kartay. Marka nacaybka loo qaba ayaa taas keenaya. Tan marka waxay ku tusinaysaa in dalkan uusan dhoweyn, Xasanna dalkan uu meel khatara ku ridi, asna naftiisa khatar gelinayo, dadka Soomaaliyeed asigan iska horkeena. Marka khatarteedii leedahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha ka bixiyo, laakiin waddanku khatar buu ku jiraa.
Qof kalaa iskaga codaynaya, kaarkeygina fara kuma hayo. Kaararkii naga qaateen qoraal ah, kadibna waxay nagu yidhaahdeen kaaran codeen qof walba aa coday kartid. Kaararkiina fara kuma hayno, wax kaarar lahayna ma hayno. Nimankaas saas noo galeen. Waxay naga ballan qaadeen, wax alaal waxay naga ballan qaadeen weli kama hayno. Kulley barnaamijyadaasaa jiraan, saas mana qabataa dowladii idinkaa dowlad ah.
Nimankii ka socdeen?
GSB ay ka socdeen.
Adiga maxaa lagaa qoray shaksiyan?
Aniga waxaa liiga qoray lambarkeyga iyo magaceyga, kaarkeyga. Qof kale inuu kaarkeyga oo ku codeeyo anna ma hey.
Ani farro kuma hay kaarkii.
Marka waxaad ogaatay kaarkaagii iyo magacaagii iyo sawirkaagii qof kale inuu ku codeynayo.
Haa, qof kalaa iskaga codaynaya, kaarkeygina faro kuma hay. Waxyaalo naga ballan qaadeen aa jiraan, waxna soo gaarinna ma jiraan.
Maxaad codsanaysaa marka?
Waxaa codsanayaa dadkaas in kaarkeyga liiga soo celiyo, gacanta liiga saaro, beri khamiista ay tahay aan qof allaala qofkaa raba aa ugu coday.
Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar laba.
Muuqaalkan waa beerta nabadda maruu uu yimid isagoo GSB, ururka jijibinta bulshada. Markaas ayuu rabay khudbad inuu ka jeediyo, laakiin waxa ku dhacay waa taasa, caaga tuuryaha afka loogu dhufto, taas ku dhacay mujida waa la qabtay, wuu isdabaalay, wuu soo jeesta. Markuu isdabaalayna fiiriyaa caag markii lagu dhufto caag biyo ku jiraan, kulley yad fiicana ku dhacday, laakiin qof caag soo tuurtay bamba waa soo tuuri kartay. Marka nacaybka loo qaba ayaa taas keenaya. Tan marka waxay ku tusinaysaa in dalkan uu soo dhoweyn Xasanna dalkan uu meel khatara ku ridi, asna naftiisa khatar gelinayo, dadka Soomaaliyeed asigan iska hor keeno.
Ilma adeer, caagaas beenna lagu soo tuuray yaa ma ninkaasaa naftiisa khatar gelihayn? Ma ninkaasaa naftiisa dal unaxaay? Dad naftiisu khatar ku wadaay. Dal waxaa unaxaa markaa naftiisa unaxaayo, dad marka unaxaana markaan dad danteyda iyo nafteyda iyo danteyda iyo dalkii markuus imaan karaa. Nin tiisa dayac tuka ma daryeeli karaa? Tiisa nin dayacay tuka ma daryeeli karaa? Dadaa waxay isleeyihiin Xasan waa caafimaad qaba, madaxweyne isleeyihin. No, Xasan ma caafimaad qabo. Xasanna waxaa waaye qof caafimaad qabta nama wado. Qofka saas mar walba halista u gelaya dalka inuu halis ku rida ama shaki kaaga jira, amnigiisu xataa meeshu taga aanan sugnayn, hawturhamaga iska socda, iska boodaya, iska hadaya. Caaggaas ninka soo tuur bamba muu soo tuuri karin. Caagga qofta ku dhiiratay bamba inay soo tuurto maysa ku dhiiranayn. Waa isku day dil waay, waa isku day dil cad waay. Weliba hadduu og yahay yaa disan ogeyn. Haa, isku day dil waay. Madaxweyne dal inaan inta bamba caag soo qaado, biyo asoo ku jira aad ku tuurto, waa isku day dil waay. Ma garan karo inay yaqaanaan bu malay ma wax saas inay isku day dil tahay, ama waxa ay taaba mid kamid a baroweyn laga qaada ay taaba oo la rabo inuu dilaba. Caawa waxaa laga hadalkii inay dhibsaan, laakiin aniga runta u sheega, dad caafimaad qaba maane. Madaxweyne la dilo ma qaban karne, mana xamili karne. Annaga hadda siyaasaddii dalka meel ay ku jeesantaha la garan karin, kiyo haddana la dila kawar soo dhibaatada kama sii badnaalayn. Cadow kaloo xataa aan ahaynba, cadow kale oo duur kala duur kale oo Soomaalida aan kala jeclayn aaba laga yaababa, ama qolada nabadiidka laga yaaba inay berisaas u adeegsadaan. Jaa waa tijaabsan yahay mogta. Marka Ilaahay ka baxsho. Laakiin waxaa waaye Xasan waxaa waaye waa nin istoogana, howtulaama god isku ridaa waa nintiisa ilaali waayena tul dal iyo dad mid u ilaalina ma laha. Xasan waa barobeysan yahay hadda. Tan waa isku day dil waaye, waa markii labaad iyo markii saddexaad waxay tamaaqaane, mise markii afraad oo Xasan isku day dil qorsheed uu ka fakaraayo. Hadda laba mar meel waxaase ceeba adoo madaxweyne Soomaaliyeed in Xasan tuug, Xasan tuug, Xasan tuug meel laga yidhahdo. Waa markii labaad fiira oo mas-uul Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka taliyaha gobolka Banaadir arkaya dhagax afka loogu dhuftay, halkaas afkii sanka intuu dhexeysa loogu dhuftay dhagax haadaya isbartibada maruu dhex marayo. Waa mas-uul inta aan cimrigii oday 60 jir aan ahay weli waa ay dhiman tahay mas-uul Soomaaliyeed oo dhagax lagu tuuray, waxaa oo shay lagu tuuray. Waa Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir. Labadaas qofood nolosheeda intaa noola arkay, weligay qof kale ma arkay. Iyo mas-uul Soomaaliyeed oo la yidhahdo tuug, tuug, Xasan tuug, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la yidhi tuug, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo la yidhi tuug, madaxweyne maar madaxweyne dhihina. Labadaasba dad meel mujtamaca lagu yidhahdo mas-uuliin Soomaaliyeed oo xil haya ee la yidhi tuug, tuug, bulshada isku camirtay. Labadaas mas-uulaha Xasan Sheekh iyo Mungaab.
Labaduna waxay kasbadeen waa, labadu waxay kasbadeen waa inay mas iyagoo mas-uuliyiin Soomaalida la yihahdo Xasan Tuug la yihahdo, Muungaab Tuug la yihahdo, oo meelo dadka isku raacaan waa ceeb waa. Midda kale, madal soo madax soo mas-uuliyiin Soomaaliya timaado ee la baabasho, la jijibsho. Xasan Sheekh horti lama arkin, isbartibada ogeyn, haddana beerta nabadda ogeyn, meel kale ina jirta waa suuragal. Beerta nabaddana waa ogeyn, wax kalena hadda waa sugayna, waa imaan doonaa beerta nabaddana kuraasta la isku jibshay iyo ma fahamta. Xisbiga j xisbigooda bisaane beerta nabadda weliba waxay mataqaan xisbigiisa keliya yimid ya xisbigiisa jebinta, xisbiga JSB yirahdeen moogta waa jijibinta Soomaalida. Waxaa waa xisbiga jijibinta Soomaalida waa. Marka xisbiga jijibinta Soomaalida markuu soo istaagay, ayagaas jijibsho, kuraasii jijibiyeen, beertii nabadda jijibiyeen ya. Marka xisbiga jijibinta ummadda Soomaaliyeed ya Xasan Tuug, wallaahi billahi fadeexa meesha iska dhacday. Laakiin waa mas-uul aniga intaan noolahay kollaytaba dad kale taarikh kale dahaysiin adinkaa taqaanin, laakiin taarikh ka xun ninkaan taarikhdu samey, taarikh ka xun anigu qof samaysa ma hayo. Taarikh xun waay runtii, waana wax laga xumaado waay in mas-uul Soomaali lagu sheego tuug, tuug kheyr mas-uul dara darteed. Waa foorxumantii leeg, waana wax lagu maadaysta waay in mas-uul Soomaaliyeed lagu yidhahdo tuug, tuug, haddana lagu tuuro shay khatar gelinaya naftiisa berri, oo berri lafteedu wallahi halisteeda leedahay. Berri waa imaan doonta, ogaadaya, berri waa imaan doontaa in Xasan Sheekh dadka soo tuur caagaas bamba waa soo tuuri karin, Ilaahayaa ka baxshay. Laakiin waxaa imaan doonta, waxaa imaan karta in waxaa imaan karta halistagaas ka weyn. Ilaahay uu qabaa, laakiin dalku wallahi nasiib dara haysta. Ilaahay uu qabaa, laakiin waxaa noo cad in dalku meel xun ku socdo, Xasanna meel xun uu noo wado, meel uu noo wado ma naqaane, meel aan u soconno ma naqaan, Ilaahay yaqaan. Laakiin dalku hubanti la'aan dal oo cad waa, hubanti la'aan iska cad waa oon shaki ku jirin. Dhaqanka saasaan caddeena. Dhaqanku Xasan Sheekh la yimid waa dhaqan aan maaragtay isheeg dalkan yaa waxba kaan dambeyn waye, waxba kaan dambeyn soo ku socdo. Haddii la maxaa waay, fiiri, wax ummaddu heshiis ku tahay, wax ummaddu raalli ku tahay, wax lagu wada heshiiye ceeb ma keenaan. Laakiin waxaan heshiis lagu hayn waxay keenaan waxaan isku raacsanayna ka dhashay meeshaas, waxaan isku raacsanayna wax la isku dilay ay noqdaan. Marka Xasan bal wuxuu ka macaasha hala ogaado, bal meeshuu shacabka Soomaalida geeyo hala arko. Wax qaban kara iyo wax u sheegi karna ma jiraan. Ummaddiina qof walba gacanta ka taagta. Laakiin si kastoo ahaataba taariikhdu waxaa waaye been ma sheegto waaye. Laakiin waxa uu noqday ninkii ugu xumaa ee markii lasoo maro bulshada Soomaaliyeed dhibaato tii ugu baaxadda weyneed ay qabsato, oo qaxooti intaas leeg 500, half million ama million dad ku dhow nin qaxiy gacantiisa qaxiy waaye. Marka waxaan dhihi lahayn Xasan waa mas-uulka ugu weynaa ee dalkan madaxweyne ka noqda ee dhibaato intaas la gaarsiiyey, islamarkaasina ee noqda madaxweynihii uu ugu xumaa ee dalkan soo mara. Markii la yidhahdo xil madaxweynenimo la yidhahdo, run ahaantii markii la fiirsho waa madaxweyne u ayaanka daraa waay. Maxaa waaye, bulshadaada markii ay ku aragto inaad ayaga barakicisay, waxaa waaye wax kaaga xun ma laha. Bulshada dhammeed bay ku aragto ilmihii yaray markaad meesha soo marto ku yidhahdaan Xasan Tuug, sawirkaad markay arkaan Xasan Tuug lagu leeyahay, dee foolxumo ku dhiman adig aad sheegi lid ma laha. Wallahi wax lagu xumaado Ilaah yaqaan. Marka taariikhda ayaa sheegaysa Xasanna waxaa waye dalkan meeshuu dhigay waa arkaan dadka Soomaaliyeed marag iyo markhaatiya ka yihiin. Laakiin waxaan xaqiiqo ah in dalku uu saas guri. Qaybteena ka barnaamijka aan u gudubno insha Allah. Halkaad nagala socotaan waa baahinta SWTV, waa barnaamijkeeni ahaa.
Inta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada.
Allah.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada.
Allah Ciise, kusoo dhow.
Allah Ciise, halkaada noo joogto. Ee barnaamijkeena falaqaynta ee ru'aantii dadka Soomaaliyeed ee dunida dacalada jooga way kala lumeen, waa iswaayeen, dhibaatooyin baa dhex maray, waa la kala lumay. Bal dadka Soomaaliyeed bal waxaan rabnaa bal markaan baafinta.
Baafin, baafin. Waxaan diyaana ururka Qoys Mideeye halkan ka baafinaya Idris Cilmi. Waad arkaysaa muuqaalka aan idiin soo bandhigay magaca Idris Cilmi oo ah wiil 20 jir Kanada degan. Wiilkaasi waxaa halkan aan ku baafinayna maadaama aan nahay dadka Qoys Mideeye, ururka Qoys Mideeye oo dadka kala lumay aan soo keeno. Markan baaritaanka caliyada aan ka qaadnay ama candhuufta aan ka qaadnay customer annaga nagu soo xirmay ayaa waxaan helnay adeerkiis, maadaama ilma adeerre ay yihiin, wuxuu noqday qofkii ugu sokaysay ee Idris ama laba wada dhalatay ay noqdeen. Wuxuuna noqday weliba dadka inta badan xiriirka nala soo sameyn jiray qofka u nasiibka badan, maadaama uu markiiba helay qof qoyskiisa kamida. Haddaba Idris waxaan muddo wax badan baan iska xil saarnay si aan u helayn, xiriiro badan baan la sameynay. Maadaama ururkeena Qoys Mideeye oo aan hoosta shirkadda My Heritage, waxaan xiriir badan ayaan la sameynay, laakiin waa ay suuragal weysay inaan helno Idris Cilmi. Haddaba Idris Cilmi halkan waxaan ka codsanaynaa, Idris Cilmi haddii aad taqaanin oo Canada degan oo familkiisa, qoyskiisa, anaga aad uga xun inaan soo bandhigno muuqaaladaas iyo qoyskiisii ah aan kasoo bixinay profilkiisa oo My Heritage uu ku leeyahay ama pageka uu ku leeyahay My Heritage ayaan kasoo bixinay si aan u helno. Ujeedkeena waa inaan helno oo soo helno qoys, maadaama aan nahay ururka Qoys Mideeye. Haddaba haddii aad xogtiisa hayso ama aad isaga laftiisa hadda na maqlayo, waxaan ka codsanaynaa inuu nala soo xiriiro, annagoo doonayna inaan qoyskiisa la mideyno. Waana dhacdooyinka badan oo inta badan dhibaatooyinka Soomaaliya ku dhacay ay kamid tahay oo cid wax ka qabatay aysan jirin, iyo qoysaska kala lumay ee waalidiinta walaalaha ahaa ee kala lumay ee ilaa hadda dunida dacdada ku kala maqan. Haddaba Idris Cilmi haddii aad taqaanin, fadlan la soo xiriira ururka Qoys Mideeye oo aad ka xiriiri doontaan taleefanka kor saaran shaashadda, adinkoo mahadsan. Haddaba waxaan leenahay si naxariis leh nagala shaqeeya. Waa mahadsantihiin. Idris, waxaan rajeynaa inaad nala soo xiriiri doonto. Asalaamu calaykum.
Halkaasa noo joogto baafinta. Bal markaana dadka Soomaaliyeed cabashadoodii weli way socotaa. Cabashada dadka Soomaaliyeed weli way socotaa. Cabashada dadka Soomaaliyeed weli waa taa.
Waxdhanba hawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay, dabdaradiya aabiga ibu mayno waa waani dhacdee. Dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacdee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno maanta waa dhabti. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno. Wax dhanba dhibaato dulka wigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay.
Taasi waa cabashadii shacabka Soomaaliyeed oo aan weli halkeedii taagan, oo aan cid wax ka qabanaysa, cid u naxaysa midnayna jirin. Waa dareenka shacabka Soomaaliyeed, cabashadooda, bilaqada, boobka, barakicinta JSB, ururka jijibinta bulshada Soomaaliyeed, jijibinta Soomaalida, jijibinta Soomaalida. JSB waa jijibinta Soomaalida, jijibinta Soomaalida. Waxaa programka jijibinta Soomaalida lagu soo qaatay NGO, lagu soo qaatay in ummadda Soomaalida la kala jijibiyo, la kala diro. Waa jijibinta, boobka, bilaqada hantida shacabka Soomaaliya. JSB waa urur ku midaysan inuu jijibiyo dadkiisa, boobo, bilaqaysto. Ururka jijibinta JSB waxaan leeyahay dad shacabka Soomaaliya Allah ka qabto. Halkaas ayaa barnaamijkeen caawa kusoo gabgaboon. Axmed idaacadda soo dabri idin soo tabiyo. Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanu Axmed, barnaamijka iyo isku dayga Xasan Sheekh Maxamed oo maanta isku daydigii labaad ee caddaa ka badan, laga yaaba saddex, afar, shan ay tahay, laakiin isku daygii dil oo ka baxsaday kadib markii caagad tuuryo ah lagu dhuftay, xagga loogu dhuftay halkaas iyo caloosha, kaasoo bedelkeed noqon kara in lagu soo tuuro bambo bedelkeedi, laakiin Ilaahay baa ka baxshay. Balse waxaan ognahay dayacnaanta oo Xasan Sheekh Maxamed dayacanya wuxuu geli kara dalka halis, khatar. Maxaa waaya dalka og tahay in muddo Muran siyaasi ka taagan yahay. Haddii dhimasho iyo dil yimaadana maxaa imaan lahaa? Khatartii intaa waa kasii badnaa leed. Waxaan leeyahay Xasanow, ummad adna is dayacday, ummad Soomaaliya dayacday, laakiin dal naftaada u nax.
Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.